أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب اللقطة. Baadidii ayuu baabkani ka hadlaya. Alluqata waa maal ama yacni maal daa'ica weeye oo ciddii lahaa ay gacanta ku haynin, uu ka dhumo, ka dayacmay. Axkaamta ku tacalluqda luqatada ayada ah, alluqtana waa la yidhahda, alluqatana waa la yidhahda. Can Anasin baa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: mara nabiyu, nabiga wuu maray, sala allahu calayhi wasalam, bitamrin, bitamratin, xabad timira ayuu soo maray, tamradoo kaa'inatin ahaatay, fi ariiq, waddada dhexdeeda ahaatay, dhexda taalla. Faqaala, wuxuu yidhi: lowlaa annii, anuu haddii aan akhaafu ka cabsanaynin, an takuuna, inay ka mid ahaato, min asadaqa, sadaqada inay ka mid ahaato haddaana ka cabsanaynin, la akaltuha, waan cuni lahaa. Muttafaqun calayh. Bukhaari Muslim baa xadiidkaas wada wariyey. Timir waddada taalla ayuu nabigu soo maray sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: haddaana ka baqaynin inay sadaqadii ka mid tahay, waan cuni lahaa. Nabiga warciisii, xalaal maradkiisa ayuu xadiidku uu tusayaa, tawaaduciisii iyo sidii uusan isu kibrinaynin oo wax xalaala dhulka laga qaaday uusan isaga weynaynayninna xadiidku waa tusayaa sala allahu calayh wasalam. Wuxuu kaloo tusayaa shayga daayicee ninkiisi ka maqan, ninkii lahaa ka maqan, haddii wax muxaqara ahoo uusan u aabayeelaynin oosan dib ugu soo noqonaynin uu yahay, waxba in la haybaariyo, la xajiyo, amaan ahaan loo xajiyo inaan loo baahnayn. Inahaasuu xadiidka tusaya iyo wax la mida. وعن زيد بن خالد waxaa laga wariyey الجهني رضي الله عنه قال, Zayd wuxuu yidhi: جاء رجل, nin baa yimid, إلى النبي صلى الله عليه وسلم, nabigu u yimid, fasa'alahu, wuu weydiiyey, can illuqata, baadidii buu wax ka weydiiyey. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: acrif, aqoonso, cifaasaha, weelkeeda aqoonso, wa wikaaha, higaaggeeda aqoonso, uma carifha, haybaari, sanatan, sana kaamil haybaari. Fain jaaa saaxibuhaa, kii lahaa hadduu imaado, fadaaka, amarku waa waadix. Wailaa, hadduu iman waayo, fa sha'nuka biha, sha'nigaadu ayada weeye, iska qaado. Qaala, wuxuu yidhi: fadaallatu lghanam, adhiga baadidiisa ka warran, nabi Allow. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: hiya laka, hiya baadidaasi, laka, aday kuu sugnaatay, aw amase liakhiika, walaalkaabay u sugnaatay, aw amase lidi'ib, yeyga ayay u sugnaatay. Qaala, wuxuu yidhi: fadaallatu libil, geela baadidiisa bal ka warran. Qaala, wuxuu yidhi: maa laka, adiga iyo walaha adiga ayada maxaa iska kiin galay? Maa laka, adiga iyo walaha baadida geela maxaa iska kiin galay? Macaha, waxay sidataa, siqaa'uhaa, sibraarkeedii, iyo waxidaa'uhaa, kabaheedii, taridulmaa'a, biyahay aroori, wa ta'kulu shajara, geedkana way cuni, xataa yalqaaha, intii uu kala kulmo, rabbuhaa, ninkii lahaa. Muttafaqun calayh. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkaas wada warinaya. Xadiidka Zayd ibnu Khaalid Aljuhani baa laga warinayaaye, nin baa nabiga u imaaday buu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu weydiiyey baadiduu wax ka weydiiyey. Wuxuu yidhi nabiga, ninkii wuxuu ku yidhi: waxaad aqoonsataa baadidaas aad heshay weelka ay ku jirta aqoonso, higaagga iyo xadhigga ay ku xidhxidhan tahay afxidhka oona aqoonso. Hal sanoo kaamila haybaariyo yaahdi oo meelaha loo malaynayo dadkii ay ka dhuntay in laga helayo oo maxalu ijtimaacyada ka yaahi. Haddaad hesha ninkii ilaah biha wa nicmad. Haddaad weydo markaa bacdigeed, fashaanuka biha, waxaa kuu bannaan inaad shardu damaan isaga mulkiso. Adaa door u leh markaas. Fashaanuka biha, adaa door u leh inaad ammaan ahaan weligaa isaga xijiso oo wixii asaga aadan u dhowaanin, iyo inaad tamallugto oo shardu damaan ninkii lahaa haddii la helo inaad gudayso shardigeeda aad ku mulkiso. Labada way ku bannaantay. Marka wuxuu weydiiyey baadidii adhiga. Baadidii adhiga seen yeela, ma qabtaa nabiga, ma qaadaa? Wuxuu ninka ku yidhi: ama adigaa leh, ama walaalkaadii ay ka dhuntay baa leh, Ama yeyga iyo xayawaanaadka sibaacda ee adhiga cuna ayaa leh. Di'bi waa yey, midka culamada Soomaalida ay ku dhuntay ay dhurwaa u fahantay kan waay. Dhibka kanaa keenay, kanaa dhibka keenay, kanaa weligaan waxaa lagu laqbayn jiray kollow xataa culama weyn hadda social media kaga jiraa jira ayagoo diibka dhurwaa ku laqbaynaya. Marka kan waa xaaraam, kutubaha dhama xaramadiisa dhigaya, kanaa loo yaxay. Marka ama yeyga iyo yeyga waxaa ka wakiil yahay xayawaanaadka xoolaha cuno dhan buu ka wakiil yahay. Marka laazim weeye, marka sida kuu fiican waxaa weeye inaad xoolaha dayicin ood xoolaha asaga ah aad qabato, baadi ahaan u qabato. Haddii ninkii lahaa la helo markaad heebaariso bacdigeed, haddii la helo ninkii lahaa fabiha wa nicmad, haddii la waayo adaa mulkiyo adaa qaatay. Haddii aad qaban weydo oo labada midkood baa soo bixiya, aad qaban weydo baadidii oo dayacdo ariga baadidiisii, marka xayawaanaadka cunaya, marka ha dayicin. Sida fadliga badan waxaa weeye inaad qabato. Qaala fadaalatu libil, geela baadidiisa bal ka warran. Nabigu wuxuu yidhi maxaa adi iyo neef geela iska keengalay, faraha ka qaad, ha taabani. Maxaa yeelay sibraarkeedii biyaha ay ku wadatay, kaydkii biyaha iska wadataa oo bil iyo kalkakoos ay qadi, kabaheed way qabtaa oo wax inuu yani maaragtay dila laga baqi mahayo, oo ragaad weyn mooyaane wax yarkoo dhan way ku istaagaysaa, qac way kala jebin. Biyoga meeshay ku taqaana markay oonto ayadaaba iska aroori oo soo cabi, geedka iyo daaqana way cuni. Ninkii lahaabaa raadin raadin raadin, marka dambe uunu heli, wuuba yaqaanaa nin kale geela sida loo raadiyey meelihii inay ku dhuntay ama ay u jihaysatay uu u malaynayo wuu yaqaanaa. Marka dambe faraha ka qaad, ha qabanin way. Waana sidoo baadida geela haddii dhul oo bahgooyo ahoo baadiye ah oo macmuuro la degan yahay aan ahayn meesha laga helay, meesha ayada hadday tahay macmuuro aan la deganin oo camirnayn, baadiyaha laga helay, dadku uu ku yaryaha laga helay, meeshaas baadiyahana meel xayawaanaadka waaweyn ee geela dila ay joogaan ma aha. Xayawaanaadka waaweyn ee geela dila, libaaxa iyo wixii la mida, meelay joogaan ma aha. Waa dhulalka qaar siday yihiin. Ha marka xaaladda ay saa tahay farahaad ka qaadi. Maxaa yeelay waxaad yeeli kartaa haddii aad adu qabato, adu nin dan lahaa tahay, nin guurahayo meel heblaayo aadahayaa tahay, waxaa dhici karta neefka inaad la fogaato ood meel kaleba la tagto ayaa dhici karta. Laakiin haddii aad farax ka qaaddo ninkii lahaa meeshay ku dhuntay iyo meeshay ku wajahneed iyo meeshay u muudaysay wax dhan buu yaqaana, wuu soo heli asagu. Haddaad qabatay laakiin adigu waad la fogaa, neefkii khaas buu kuu noqonaya, neef aad qarsatay camal buu noqonaya, la taaban maayo markaa iyada. Laakiin hadday joogto meel macmuuro ahoo dad badan ku nool yihiin oo tuugga iyo khaa'inka iyo midka qarsanhaya iyo ay joogaan, ammaana haddaad sugtay waad qabanaysaa markaa iyada neefka geelaha. Haddii meel baadiyo aho laakiin halis aho libaaxa iyo xayawaanaadka xoolaha waaweyn dila ay joogaan, hadday tahay meeshooda saasoo kale waad imaan yeeli, waad qaban wey, waadna haybaarin wey. Marka dambana waxaa imaan wixii xoolaha kale imaan hayayoo markaad ka noogta ninkii lahaa inuusan aad ka quusato sana iyo wax la mid aad heebaariso, inaad tamallugto haddana way bannaan tahay neefkii geelaha. وعن زيد بن خالد الجهني ما laga wariyay رضي الله عنه قال wuxuu yiri Zayd قال رسول الله baa yiri صلى الله عليه وسلم من آوى ninkii soo dumo ضالة baadi فهو ضال ku dhunsan weeye, ما لم يعرفها haduusan haybaarinaynin. Rawaahu Muslim. Baadi ninkii soo dumo xoolihiis u soo dunto, soo xaraysa, soo xirjiyeysto, waa daali, xaqi buu ka dhunsan yahayoo xaaraan buu faraha kula jira. Nin kastoo macsiyo xaaraan faraha la galana dhun jidkii ka weecay wey. Hadduusan haybaarinayninoo ninkii lahaa ku raadi, lacalla inuu yani maarata u xifdi inuu arkaa dhici karta niyada hadduusan lahayn wey. Rawaahu Muslim. Hadduusan haybaarinayn. Waana sidaasoo qofku hadduu baadida u qaado xoolaha ku kororsa iyo markiiba khiyaan iyo ama uusan xoolihi intay soo raacday damba uusan ka lahayn oo fiirinaynin oo haybaarinayninoo yani ma aragtaay, marka asaga nin khiyaano ku jirta, ninkaasna waa daali wey. Laakiin hadduu ninkan u qabto waxaan xoolahan xifdi, ninkii lahaa u ilaali oo ku raadi oo haybaari oo yaahdi, marka kala rabo wey, kala rabo loo baahan yahay kaasuu noqonaya. Baadida oo dhan xadiidku waa ku caam, baadi gaara hadda kama hadlayo, xadiidku waa caam. Rawaahu Muslim. وعن عياض بن حمار baa laga wariyay رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من وجد ninkii hela luqadatan baadi Falyushid, ha u markhaati yeelo, daway cadlin, laba markhaati oo saaxiiba. Walyaxfad, ha xifdiyo oo si fiican ha u dhowrto, cifaasaha, weelkeedii, wikaaha, higaageedii. Uma laa yaktum, yuusan qarinin, walaa yugayib, yuusan fogaynin. Fain jaaa rabbuha, ninkii lahaa hadduu yimaado, fahuwa ninkaa lahaaba axaqu biha, ku xaqnimo badan. Wailaa haddii uu imaan waayo, fahuwa maalullah, maalkii Ilaahay weeye, yutiihi, Ilahay wuxuu siinayaa, man yashaau, ninkuu doono ayuu siinaya. Rawahu Axmed, Axmed baa wariyey, walarbacatuna way warisay, ila Tirmidiya mooyeen, Tirmidi ka soo reeb. Wasaxahu Ibnu Khusaymata baa tasxiixiyey, wabnu Ljaaruudna wuu tasxiixiyey, wabnu Xibbaana. Raggaasoo rag ah tasxiix bay isugu tageen, xadiidka way tasxiixiyeen, xadiidku waa saxiix. Wuxuu yidhi lahu turuq, hadduu xataa jidadka qaar ay wax ku jiraan, jidad badan oo isxoojinayo ayuu leeyahay, saasuu yidhi xaafidku. Waa saxiix xadiidku, waa sugan yahay calayha. Baadi ninkii hela uu nabiga sal alaihi wasalam, laba nin oo markhaati oo caadiliina ha u markhaati: war neefkan waa baadi, xoolihii uu ku soo biiray, anigana ammaane ahaan iyo ninkii lahaa ami la helaa baan u xifdin, ka markhaatigaad ogaaday, wixii aad artaan oo raadinayo baadi noocana igu soo sima. Saxa sameeyo. Amarku amrunadbi weeye, amrulwujuub ma ah. Waliyaxfad cifaasaha, weelkii ay ku jirtay, xadhiggii ay ku xidhnayd ha iska xifdiyo oo si fiican ha ula socdo, ku ka warrami karo, ka warbixin kara ha noqdo, ama ninkii tilmaamanaya fahmi karo. Bacdigeed baadi yuusan qarin, war baadi baan hayaayay hadho. Walaa yuqayib, yuusan ciilinin oo yuusan qarinin ama yuusan fogaynin. Ninkii lahaa haddii uu imaado, ninka asaga ku xaqo xoolihiisa. Wailaa hadduu imaan waayo, famaalullahi yuutiihi man yashaa. Wamaalullahi waa maalka Ilahay, ninkuu rabuu samayn tamalluqo qofka iska qaado, laakiin shardu damaan unbuu ku qaadan karaa wey, yaa iska bannaan. Marka maal haddii nin la waayo, ninkii lahaa haddii la waayo, maal asaga Ilahay ku irsaaqo iska noqonaya hadduu tamalluqo weeye, shardu damaan uu ku tamalluqo, saasoo noqonaya. Marka in la qariyo xaraam weeye, in la fogeeyana xaraam weeye, ma bannaano, iska dhac bay noqonaya. Dad waxaa jira markay baadida helaan xoolaha ku biirinaya, maba hayna odhanay, baadiba maana arag qoranay. Ama ninkii ilaha hadduu imaado tilmaamo gaar ah oo sii fogfog oo wuxuu weydiinayaa qofka xoolaha ku soo biira isaga gadaashii, markaasuu qofka u diidaya. Taa iyada inay xaraamta xadiis tusaya. Qofka iska sheeganhayana culimadu waxay isku waafaqsan yihiin inaan xoolaha la iska siinaynin, waa inuu si fiican u tilmaanto oo xaqiisa inuu yahay in la fahmo waayo oo ay caddaato waxan wixiisa inuu yahay. Intaas indhaha loo saarin baa tilmaamo la odhanaya. Ama ninkii anaa la iska dhaha oo dhan aad u dhiibto, laftirkaadu khiyaano kale aad samaysay, xoolihii waa dayacday noqonaysa. وعن عبد الرحمن بن عثمان baa laga wariyay التيمي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى wuu reebay can luqadati alxaaji, ninkii xaajiga ah, xaajiga baadidiisa nabigu wuu reebay. Rawaahu Muslim. Ninkii xaajiga ah baadidiisa nabigu wuu reebay in la qaadaba, farxa laga qaado, farxa laga qaado. Xadiisku saasuu leeyahay. Khaasna kuma xadiidka hadda suu dhawaaqayo Maka iyo xaramka iyo baadidii ku dhacday khaas kuma aha. Intuu jidka soo socdo dhan, wixii ka dhaco dhan isagaa soo raadsane, waa baadi xaajiye, astaamo unbaa lagu garan kulle ay leedahay dabcan xaaji baadidii tahay, yaa loo dhowaan. Xadiidku saas u hadlaya, laakiin culammadu waxay ku xumbaareen sida madhabteennoo kale luqadatu Maka, baadida Maka ku dhacdo, taa iyada ah nabigu wuu reebay ilaa limunshidin, qof yani ammaano u qaadahaya mooyeen, ammaano ahaan u qaadaya oo aad haybaarisid oo nin kale aad ku raadisid nin la mooyeene. Baadida Maka dhexdeeda yani taalla waa meeshii loo soo xajinhaye, waa beledullaahi xaaraame, aad tamalugto ha isugu dhowaan inaad mulkiso oo shardudamaan ku mulkiso niye ah. Ama lacalla markaad haybaariso oo aad sharcigeedii mariso, adii hadhow ha ku niyaas kuma qaadi kartid wey, hadhowna ma tamalugi kartid wey. Ammaano baad weligaa u xajino baad xajinaysa. Madhabteena, madhabta kale waxay dhaheen baadida Mako baadiyaha kale lama tahay, waxay kaga duwan tahay malaha, sharcigii baadida unbaa la marinayaa. وعن المقدام بن معدي كرب baa laga wariyay رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألaa baraaruge, laa yaxilu xalaal ma aha duu naabin muxuu ku saaxiiba duu naab koo min asibaaci dugaagta ka mida, wala alximaaru alahliyu dameerkii dhaqadka ahaa een waxshiga ahayna xalaal ma aha, wala luqatatu baadina xalaal ma aha min maali mucaahadin ku mucaahada maalkii ka ahaatay, ilaa an yastagniya canha inuu ka maarmayo Mooyeene. Rawa Abu Daawuuda ayaa wariyey. Xadiidku istishaad iyo daliishi waa u suubadaa, xugunna waa la saari karaa. Wuxuu leeyahay kamicida leh ee dugaagga ka mid ah xalaal ma ah, dameerka ahliga ah ee midkaan dhaqanna ah ee afcadka ana xalaal ma ah. Wala luqadatu min maali mucaahadin acimay masaladan ku iman doontaa insha Allahu tacaala, hadda booskeedii ma joogno, daraf bay xadiidka ka tahay un. Wala luqadatu min maali mucaahad, ninka mucaahadka ah ee gaalka ee ballanta islaamka la galay isbadbaadada naga dhaxaysa maalkiisa baadidiisana xalaal ma aha. Markaad aragto waa xoolo gaale, horta ka hambog maya ma jirto wey, xoolo gaal weeye ka hambog ma jirto. Laakiin ka xarbiga xoolihiisu waa iska khaniimo, gaalka xarbiga ah meeshaad xoolihiisa ku aragto khaniimo wey. Ilaa an yastaqniya canha, inuu ka maarmayo mooyaane. Wuxuu ka maarmahayo hadday ka dhacdo dib uu soo fiirinayn, 10 shilin oo kale, 20 shilin oo kale, 50 shilin oo kale, wax saas oo kale ah. Xukunkan asagaana xun asaga ku gaara maahe, waa caam. Cid kasta muslim iyo mucaahad, cid kasta oo xoolihiisu in la ilaaliyo ay tahay, xoolihiisu ay dhowran yihiin, baadida ka dhacdo miduuma soo raadinayno iska taafi oo muxaqar ah iyo mid kale oo qalbigiisa aan ka go'inoo soo goobayo yaa loo kala qaaday. Midii hadhow uu soo raadinayo waqci leh, taa baadida xukunkeeday maraysaa, laakiin waxyaabahan yaryarka iska dhacayo maya, markaas lagu rafaadi maayo. Hada baabu lfaraa'id, faraa'ishii ayuu baabkani ka hadlayaa. Jamcu fariidatin faraa'ida, bimacnaa mafruuda weeye fariidaduna, walmafruudu lmuqadaru, mafruudkana kala qadaray wey. Fardigu waa taqdiir, nasiiba mafruudan baa laga keenay. Nabigana faraa'il ku magacaabo, tacallamu lfaraa'ida yidhi. Tacriifkeedu waxay noqonaysaa alcilmu biqismati almawaariith bayna mustaxiqiiha, qofku aqoon inuu u yeesho sida waxyaabaha xoolaha dhaxalka ah ee laga dhintay loogu qaybinayo dadka mudan. Marka hadda baabu fiqi ma joogna, xadiidkan ka socon. وعن ابن عباس baa laga wariyay xadiidka koobaad radia allahu canhuma qaal wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alxiqu lfaraa'ida, faraa'isha haleeshiiya, biahlihaa dadkeeda haleeshiiya, famaa baqiya wixii soo hadho faliwlaa rajul, rajulka u dhow wuu u ahaaday, rajulkooda karin lab. Muttafaqun calayhi. Marka waxa la dhaxashiinayo sancada iyo habka la marayo yuu xadiidkan isaga caddaynayaa. Nasiibyada muqadarka dad kale marka wax la dhaxalshiinayo kuwaasa horta hore lagu bilaaba dhaxalka. Nasiibyadii Ilaahay uu qadaray nis, rubuc, thumun, thuluth, sudus ayaa ayaga la siinaya oo gacmaha laga saaraya. Xoolaha hadday soo hari waayaan, caasibkii dhaxal Ilaahay uu siiyey asagoo nasiib muqadar aan haba taagnaado yuusan taagnaanin, xoolaha hadday soo hari waayaan oy furuushu tarikada maanshayso, waa lagu kala tegey meesha ayada, waa dhacay ninkii asagoo nasiib muqadar aan lahayn, furuushaa ridaysa waa dhacaya. Haddii xoola soo horaan marka waxaa la odhanayaa yaa ugu dhow dadka casabaadka, kee ugu dhow ee ragga. Casabaadkuna sida badan casabatu nafsi hadday yihiin rag bay u badan yihiin. Casabatu nafsi 99.9% waa un rag. Naag casabatu nafsi mama noqoto sida badan, muctiqa iyo waxaa inay tahay mooyaan. Famaa baqiya marka kaasaa la siinaya, wixii soo hadho nin raga oo caasiba ka ugu dhow meydka kaasaa la siinaya. Muttafaqun calayh. وعن أسامة بن زيد أيا لقوري حديث كحيغ رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحوي لا يرث المسلم مسلم ما دحله الكافر قال ما دحله، ولا يرث الكافر المسلم كافرنا مسلم ما دحله. متفق عليه. عن عبد الله بن عمرو وحا وري ابن العاص رضي الله عنهما قال إنه يري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتوارث اسم دحلان أهل ملتين لبدين dadkood. رواه أحمد باوريي والأربعة نوي وريين إلا الترمذي مويان، وأخرجه الحاكم، حاكم باس سو ساري بلفظ أسامة أي كسو ساري. وروى النسائي حديث أسامة وورييه بهذا اللفظ، لفظ كان أي كوريي. Xadiidka hore waa Bukhaari Muslim, ka dambena jayid weeye oo waa lagu camal falay, culimadu way qaateen. Xadiid saaqid ah oo dacfigiisu uu daran yahay oo axkaamtu ka tallaabsatay ma aha ka dambana xugun ahaan. Xadiidka hore wuxuu leeyahay muslim kaafir ma dhaxlo, Kaafirna muslim ma dhaxlo, muslim kaafir dhexli maayo, wabilcaks kaafirkuna muslim dhexli maayo. Muttafaqun caleyh. Xadiidka xiga wuxuu leeyahay laba diinood laba kala haysato isdhaxli maayaan, laba diinood laba kala haysato. Marka min mawaanic alirthi, dhaxalka waxyaabihii mancinaya wax ka mid a ayuu xadiidku sugayaa. Alkufru, gaalnimo, waa maaniculirthi. Kaafirku marka ninkii kufri uu ku sugan yahay muslim dhexli maayo, asagii kaafirka ahaana muslim dhexli maayo. Qaama calayhi maanicun min mawaanic alirthi baa ku qumay, saasaa la odhanaya. Marka muslimkii gaal noocu ahaan bahaa inuu dhexlaynin, kaafirkiina muslim uusan dhexlaynin way caddahay. Laakiin gaaladu ayadu ma isdhexlaysaa? Gaaladu ma isdhexlaysaa? Mise isma dhexlaysa ayagoo gaalada fiimaa baynahum dhaxal ma isku leeyihiin? Meeshaasi madaahibta ku kala tagtay marka. Oo ahlu millatayni meeshan la leeyahay laba diinood dad kala haysta ee culimmada qaarna gaalada ku camimeen, gaaladu waa kala diino. Culimmada islaamka qaar ka midana waxay dhaheen famaada bacda alxaqi ila dalaal, alkufru kulluhu milla waaxida, gaalnimadu kulligeed waa hal diina, gaalnimadu waa un hal diina, Islaam waa diin, wixii ka soo hadhay waa baatil, waa diin waaxida oo butlaanka ku waaxida weeye. Marka gaaladu is dhexlayaan, ka nasraaniga iyo ka yahuudiga iyo ka diin laawaha iyo ka wax balaaye haysta, kulligood butlaankaas iyo diin ha is dhexleen ayagu, laakiin ayagu muslimiinta dhex, muslimiinta dhex, madhabteena saa tiri, madhabteena saa tiri. Marka madhabteenu halkaasay wax ka bixisay, kufrigu milla waaxida inuu yahay halkaasay wax ka bixisay. Maalikiyadu waxay dhaheen yahuudiyadu waa millo, nasraaniyaduna waa millo, diinaha intooda kale waa millo, ma garanaysa? Marka ayagana isdhexlaynin, yahuudigu yahuudigu dhexli, nasraani dhexli maayo, nasraanigu nasraanigu dhexli, yahuudiga dhexli maayo. Labadan ayaga diine kale wixii haystay labadan dhexli maayaan, nasaarada yahuudda dhexli maayaan, wahaluma jar wabilcaks. Maalikiyaduna meeshaasay wax ka bixisay. Xanafiyada iyo madhabteena shaaficiya ayagu waa isku mid, kufrigu inuu milla waaxida yahay ay qabaan oo ayagoo isdhexlayaan. Xanaabiladuna waxay dhaheen diinahoo dhan waa kala diino, diin diinku diina ma jirto, diin diin dhexlaysana ma jirto. Ciddii wax haysato oo wax dhaqanahoo diin ahaan haysato, ciddii waxaa la haysato bay dhaxli, cid cid kala dhexlaysa ma jirto. Halkaas ayagana ka bixiyeen oo ahlu millatayni diinihii bay tixgelinhayaan kale iyo nixashi wixii nixla iska ahaa oo dadku ay isaga hoggaansanaayeen. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyay رضي الله عنه في بنت gabadh wa bint ibnin wiil gabadhii iyo wa ukhtin walaal, waxaa laga wariyey annahu qaala inuu yidhi qada nabiyu nabigu wuu xukumay sala allahu calayhi wasalam lilibnati gabadhii annisfa buu u xukumay, walibnati libni wiilka gabadhiisiina wuxuu u xukumay bintulibnigina asudusa buu u xukumay, takmilata thuluthayni, thuluthayn laba isku dhammaystiraya xaalay yihiin, wamaa baqiya wixii soo hadho falilukhti gabadhii buu u xukumay. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiidka asaga ah wariyey. Waa xadiid Bukhaariye, Cabdullahi bin Mascuud baa laga warinaya, dhaxalka noocana yaa lagaga wariyey. Wuu qabsaday, asaguu qabsaday ama waa la weydiiyey oo waa loo soo cardiyey. Dadka dhaxal kale waxay ahaayeen hal gabadhoo bintu sulbi ah iyo hal gabadhoo bintu ibni awow loo yahay iyo ukhto noocay ahaan ba ha ahaato, talli umka ma ahee kuwii kale nasabka. Dadka noocana dhaxashii baa la yidhi. Xadiid baa una hayaa buu yidhi. Nabigaa xukumay sala allahu calayh wasalam gabadha bintu sulbiga nis, gabadha bintu ilmigaana sudus, labadaa waxay isku qaadanayaan thuluthaan ay isku kamilayaan. Sudus zaa'id nis muxuu noqon? Thuluthaan buu noqonaya. Wixii soo hadhay gabadhii ukhtadahayd baa casabaynaysuu yidhi, waa casabo. Alakhawaatu maca albanaati oo maca banaati alibni casabatun. Akhawaadka markay banaat ama banaatu ibni la jiraan casabay noqdaan. Casabatu nafsi maaha, waa casaba, casaba maca alghayr wey. Naagtuna casabo, casabatu binafsi baa loo diidaa mooyeene, casabatun maca alghayr ama casabatun bilghayr waa loo ogolaadaa. Xadiidku midka asaga ah ayuu sugayaa oo inay binta sulbiga munfaridada ah nisay leedahay, bintulibni maca bintu sulbi inay sudus leedahay, ukhto kuwan la jirta inay casabo noqonayso, casaba maca alghayr. Intaasuu xadiidku sugaya, wax la isku khilaafayna ma aha. Walxadiidu marwiyun وهذا الحديث مروي عن عمران بن حسين أما وعن عمران بن حسين وحا laga wariyay رضي الله عنه قال إنه يري جاء رجل nin baa yimid إلى النبي يمid صلى الله عليه وسلم فقال wuxuu yidhi إن ابن ابني wiilkayga wiilkiisiibaa maata dhintay, Famaa lii min miiraathi, dhaxalkiisa maxaan ka leeyahay? Faqaala wuxuu laka sudusu, sudus baad leedahay. Aan noqonne xadiidkii hore, qada nabiyu lilibnati annisfa, wuxuu korrabay midinku jiraa ciraabtaasa saxa sheekh. Can Cimraan bni Xusaynin radia allaahu canhu qaal wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimid ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yihi: ina bnii, ina bnii, wiilkaygii maata wuu dhintay, famaa lii min miiraathi. Ina bna ibni, ina bna bnii, wiilkayga wiilkiisiibaa maata dhintay, famaa lii min miiraathi, dhaxalkiisa maxaan ka leeyahay? Qaal laka sudusu, sudus baad leedahay. Famaa walla, markuu joodiyey, markuu joodsaday, yudacaahu u yeedhay, faqaala wuxuu laka sudusun, laka waxaa kuu sugnaaday sudusun aakharu, sudus kale. Famaa walla, markuu joodsaday, dacaahu haddana waa u yeedhay, faqaala wuxuu ina sudus alaakhara, sudus kale ee dambeeyey, tucmatun, waa siismo ilaahay baa ku siiyey. Rawahu Axmedu walarbacatu wasaxahu Tirmidiyu, Imaam Tirmidina waa tasixiyey. Wahuwa min riwaayati Alxasan Albasriyi ayay ka mid tahay, Xasan Albasri riwaayadiisa ay ka mid tahay, can Cimraane uu ka warinayo. Waqiila, waxaana la sheegay, inahu asaga lam yasmac minhu, inuusan ka maqalna la sheeg, oo xadiidku markaas mursal uu yahay. Cimraan bin Xuseen baa laga warinayaa, nin baa nabiga u yimid sal Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: ina ibna ibni, wiilkayga wiilkiisii ku aan awow ahay dhimay, waa dhintay, maxaan dhaxalkiisa ka lehay? Awow waan ahay, awowga dhaxal muxuu leeyahay? Nabigu wuxuu yidhi: sudus baad leedahay awow haddaad tahay. Markuu dhaqaaqay yuu nabigu u yeedhay sal Allahu alayh wasalam, sudus kalena waad leedahay. Haddana markuu dhaqaaqay yuu mar kale u yeedhay nabiga sal Allahu alayh wasalam, suduska gadaal lagaa siiyey docmo weeye, waa wax xag ilaahay lagaa siiyey, farad muqadara ma aha, farad muqadara ma aha, waa tacsiib, casabanimaad ku qaaday. Imaam Axmed iyo afartii asxaabu sunna ahayd baa weriyey, Imaam Tirmidina waa tasxiix xadiidka asaga, wuxuuna ka wad yahay, wuxuu raacinayaa Imaam Tirmidi tasxiixiisii buu intan raacinaya. Xasanulbasri Cimraan xadiidka uu ka wariyey buu ka mid yahayoo inahu lam yasmac, kama maqalna waa la sheegay. Xasanulbasri aslan ba Ibnu Mascuud Xasanulbasri Cimraan wax ma ka maqlay mise kama maqlin baa khilaaf guud ku jira, khilaaf ku jira guud. Xadiidku xasan way calaa xaal markii la gurguriyo oo la fiiriyo, wasli baa la xasiliyey oo marka xadiidku waa xadiid xasana. Marka xadiidku waxa uu ka hadlayo maxay tahay? Marka xadiidku wuxuu ka hadlayaa awow la jiro banaat ama banaatul ibni. Awowgii abu horta waa isku dhaxalay, moogtahay, waa isku dhaxal, meelo yar bay isku khilaafayn, meelo yar oo badnayn oo gaargaara waa isku dhaxal. Aabbaha dib awowga booskii aabbuhu soo aabbihii wuxuu dhexlahayay buu dhexlay. Aabbana maxaa lagu yaqaanaa? Saddex keefi wax ku dhaxlaa: mar farad buu wax ku dhaxlaa, marna tacsiib buu wax ku dhaxlaa, marna bihimaa labadii oo wada jirto yo aabbuhu wax ku dhaxlaa. Awowguna iska aabbo. Wax faracoo waarithaba hadduu meydka uu aabbanimada ku dhaxlay, awownimada ku dhaxlay, wax faracoo waaritha ba hadduusan jirin, wili gabadh dhuxan bahaba farac waarithaba hadduusan qabin, asaga ka farcamay, casaba wey. Aabbuhu iyo awow casabay noqonayaan. Xagga u dhig. Farac waaritha oo rag ah hadduu ku jiro meesha, hadduu joogo wax ninkuu awownimada aabbanimada ku dhaxlahayo ka farcamay oo rag ahaa joogo, farad basoo sudusa wax ku dhaxlahayo, wax kale ma helay, lamana xijaabi karo. Meydkii asaga looma dhexeeye aabba markuu yahay. Aabba hadduu meesha ka baxana, awowgii iyo meydka looma dhexaynayo. Marka waa farac waarisa markuu jiro oo rag ah, sudus buu leeyahay. Ma jiro, gabdho basaa jira, gabdho bas yaa jira, soo maaha? Walad waa jiraa laakiin waa gabdho, soo maaha? Labadaba ku dhaxlay. Horta hore suduskiisu qaadan, gabadh gaban meesha ku fadhiisanaya, waa sugaya. Gabdhihii farduudkoodii markii la siiyo, wixii soo haro la igama xog weli, casanimo haddana ku qaadanaya. Horta hore sudus buu qaatay, marka dambe wixii la soo reebay casamanimo yuu ku qaadanaya. Xaaladdii ayada ahayd oo awow qabsatay ayuu ka hadlaya. Gabdho basaa la jiray, gabdho bas ayaa la jiray. Marka weliba waxaa la sheegay laba gabdhood baa la jiray, laba gabdhood ayaa la jiray. Marka maalkii lix baa lagu dhisay, ushiisa suduska horta hore qaatay, waa iska fadhiistay. Gabdhihii yaa ulusaankoodii qaatay, maxaa soo hadhay? Hal uha soo ma soo hadhay? Usha kalena casabanimo ku qaatay, casabanimo ayuu ku qaatay.
Ulla horta hore sudusnimo ku qaatay, ushii dambana muxuu ku qaatay? Casabanimo ku qaatay, thuluth buu qaatay, ayagana thuluthaan ayay qaateen. Saasay arrintu noqotay. Culamada qaarna waxay leeyihiin waa iska casaba ninku yahay, madhabtiinu saas horta leedahay, koley ra'yuljumhuurna inuu yahay u badi. Culamada qaarna waxay leeyihiin war waa iska casabe eh, inuu wuxuu qaadanhayo asaga faradkiisa uu thuluth u fahmo yaa loogu qayqaybinaya. Maxaa yeelay gabdhihii markay thuluthaan qaateen wuxuu qaatay oo labada sudus waa un thuluth. Marka haddii labada sudus asagoo shib leeyahay la iska siiyo, inuu ahlu thuluth u qaadan lahaa, ahlu thuluthna ma noqdo ninkan asaga aabihi awowa midna ma noqdo ahlu thuluth. Wixii baa loo kala cadaynaya, rag baa meesha ka bixiyay, laakiin masaladu waa sidaa saa hore ku caddahay. وعن ابن بريدة عن أبيه رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم جعل للجدة أيدي وحو يالي السدس بو يالي إذا لم يكن دونها هدينا كسكين أم هويو. رواه أبو داود والنسائي وصححه ابن خزيمة وابن الجارود وقواه ابن عدي. ابن عدينا وحوجيي حديثه هو حسن، ما دام ابن خزيمة وتصحيحنا إمام كوين وحوجينا يو nabigu ayeeyada sudus buu u yeelay hadday hooyo ka sokaysin. Waa sidaas, ayeeyo sudus unbay leedahay, dhankay ka imaan ba ka imaato, mar haddayna maxjuubo ahayn sudus unbay leedahay. Hadday bataana suduskay gacmaha wada gashadaan. وعن المقدام بن معدي كرب laga wariyay رضي الله عنه قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الخال abtigu وارث من kii dhaxlaya wey, laa waaritha uusan u sugnaanin lahu asaga. Akhrajahu Axmed baa wariyey, walarbacatuna way wariyeen siwa Tirmidiy, Tirmidi mooyeen. Waxasanahu Abu Zurca Alraasiyu wuu taxsiiniyey, wasaxahu Ibnu Xaakim, Xaakimna waa tasxiixiyey, wabnu Xibbaan. Xadiidku waa saxiix. Xadiidku saxiix wey. وعن أبي أمامة ابن سهل baa laga wariyey xadiidkan kale رضي الله عنه قال wuxuu كتب عمر، Cumar wuxuu dhigay إلى أبي عبيدة رضي الله عنه wuxuu u dhigay أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال rasuulka Ilaahay inuu yidhi الله ورسوله Ilaahay rasuulkiisu مولى من qof mawlihii weeye, laa mawlaa lahu mawla aan lahayn, والخال abtiguna وارث من kii dhaxlaya weeye, laa waaritha lahu wax dhaxlaya aan lahayn. Lahu Axmed waa wariyey, walarbacatuna way warisay siwaa Abi Daawuuda mooyeene, ka soo reeb asaga, intii kale warisay. Waxasanahu Tirmidiyu, Tirmidi waa taxsiiniyey, wasaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan xadiidku waa tasxiixiyey, xadiidku asaguna darajadiisu xasan weeye. Mawlaa man laa mawlaa lahu maxaa laga wadaa? Way dhaxlayaan ciddii wax dhaxlaysa aan jirin, Ilaahay rasuulkiisa ayaa dhaxlaya. Marka xadiidkii hore wuxuu yihi alkhaalu waarithu man laa waaritha lahu, ka dambana waxaa ku jira oo ka tarafa walkhaalu waarithu man laa waaritha lahu. Marka waxay sugayaan labadaas daraftan, xadiidkan iyo xadiidka hore dhammaantii waxay sugayaan dawul arxaam dadka la yidhaahdo inay dhaxal leeyihiin. Haddii asxaabu furuud iyo casabo nasabkii dhowaa wax ku dhaxlaya la waayo, dawul arxaam ayaa la dhaxashiinaya, oo abtigu wuxuu wakiil u yahay dawul arxaam oo dhan ayuu wakiil u yahay. Marka madaahibta marka isku khilaaftay dawul arxaamka dhaxashiintiisa, dhaxal baleeyihiin dawul arxaam mise ma leh? Xanafiyada iyo Xanaabiladu way dhaxashiinayaan haddii wax casaba ama ahlu farda oo dhaxalka u taagan la waayo, ayagaa meesha soo gelaya. Maalikiyada iyo Shaaficiyadana ma dhaxashiinayaan, ma dhaxal ma leeyihiin dawul arxaam. Maxaa yeelay dhaxal ma leh. Dadka goormay dhaxal mutaan? Wax maydkan dhaxlaba markii la waayo ay dhaxal mutaan. Maydkan wax dhaxlaba haddii la waayo, wax dhaxlaba haddii la waayo, madhabteenu siday leedahay, baytumaalka muslimiinta dhaxlahayo, xadiidkana u taagan Allahu warasuuluhu waarithun mawlaa man laa waarith man laa mawla lahu. Ninkaan cid dhaxlaysa aan jirin, Ilaahay rasuulkiisa dhaxlahay. Macnaha muslimiinta bangigooda dhaxlaya markay Ilaahay rasuulkiisa meesha ka baxeen. Rasuulka Ilaahay markuu meesha ka baxay, bangiga muslimiinta, baytmaalka muslimiinta dhaxlahayo, irthan buuna ku dhaxlahaya, dhaxal buu ku dhaxlayo. Bangiga muslimiinta la dhigi xoolihii ninkan wax dhaxla la waayey, raxam loo leexin maayo, bangigaasaa la dhigi, muslimiinta guud baa masaalixdooda lagu fangarayni, muslimiinta baa dhaxlaysa, guud baa u dhaxlaysa, ma garanaysa.
Haddii ay tahay dadkii ahlu furuudka waxay soo reebeen, ahlu furuudka dhalxashii xoolaha soo haray ayagaa lagu celin bay leeyihin, ayagaa lagu celin bay leeyihin. Laakiin mutaqaaniinta shaaficiyada ayaa waxay tilmaamayaan in hadduu baytulmaalkii fasahaado, sida haddoo kale bangi islaami ma jiro, baytulmaal muslimiin ay leeyihiin oo imaam caadil oo shareecada ku xukumhayo, islaam dowlad u ahoo uu maamulo maba jiraba hadda, ka saar meesha, asaga dhan meesha ka saaraya. Alislaamu asbaabu irthigii sababkii afaraad oo islaamnimada oo wax lagu dhexli jiray berigii hore, hadda mutaakhiriinta shaaficiyada saasaana muctamada, meesha dhan bay ka saarayaan. Asbaab irthiga saddex bay ka dhigeen, soo raxbiyada mayna arag, saddex bay ka dhigteen, meesha ka saar. Markaas hadday meesha ka saareen, haddii dad dhaxlahayo ahlu furuuda ay jireen, ahlu furuuda oo markii nasiibkooda ay qaateen xoola soo hadheen, ayaga baa lagu celin bay leeyihin. Wax dhaxla haddii la waayena dawal arxaam baa loo gacan haatin, markaa ayada dawal arxaam baa loo gacan haatin. Maxaa yeelay wixii ayaga bedelka ahaa ee dhaxalka markaa qaadan lahaa oo bangiga muslimiinta ma jiri leeyihin. وعن جابر رضي الله عنه ayaa laga wariyey, can nabiyu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaal: ida istahalla almawluudu, hadduu sawdeeyo, waritha, waa dhaxlaya. Rawahu Daawuud wa saxaahu Ibnu Xibbaan. Kii la dhalay markuu soo dhaco, hadduu xayaato mustaqira ah ku soo dhaco oo u ooyo, isjiidjiido, u dhawaaqo, markii meydka uu dhaxalka ku leeyahay, xamli buu ahaaye, markuu meydka dhaxalka uu ku leeyahay uu dhiman hayeyna, inuu caloosha hooyadii ku jiray ay cadda, caloosha hooyadii inuu ku jiray marka ayada uu dhiman hayay, inuu caloosha ku jiray baa cad, waa kow. Xayaato mustaqir inuu ku soo dhaco, waaba dhawaaqayba, dhaxal buu leeyahay ka asaga, waa dhaxlaya. Marka xadiidku wuxuu sugayaa uun, xadiidku waa saxiixe, wuxuu sugayaa xamligu inuu dhaxal leeyahay, markuu dhaxlahayana ay shardi tahay wujuudkiisii xaalatulwafaadka inuu joogay, nololla uu ku soo dhaco. وعن عمرو بن شعيب baa laga wariyey, can abiihi buu ka wariyey, can jaddihi, awowgii buu ka sii wariyey, radia allaahu canhum qaal, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laysa lilqaatili, ka wax dilay uguma ahaanin, min almiiraathi, dhaxalka, shayin, waxba uguma ahaan. Rawahu Nasaa'iyu baa wariyey, wadaara Qudniy wuu wariyey, waqawaahu Bnu Cabdilbar, wuu xoojiyey, waacalahu Nasaa'iyu, wuu cileeyey, wasawaabu waqfuhu calaa Cumara, inuu Sayd Cumar mawquufku yahay baa sawaabu yuu leeyahay sheekhu, saasuu leeyahay. Xadiidku waa saxiix, shawaahid oo rafcinayso waxaa taa leeyahay oo isxoojinayso. Haddii uu hadda mawquuf saxiixa laga dhigana, xukmu rafci buu iska qabaa, waa biyo kama dhibcaan. Ninka qaatilka wax dilay dhaxalka waxba kuma leh ayuu xadiidkan isaga leeyahay, dhaxalka waxba kuma leh qaatil, laysa lilqaatili min almiiraathi shay. Haddii dhaxal la siin lahaa, waxaa iman lahayd inuu nin walba ninku dhaxalka ku leho dhaxalka ka rabo madaxa ka gooyo si uu u dhaxlaa iman lahayd. Saa daraaddeed waa la hoojinayaa oo dhaxalkii waa laga hoojinaya, oo qaacidada meeshan ka suganaya: man istacjala shay-an qabla awaani cuuqiba xirmaani. Hadduu iska sugi lahaa markuu dhinto dhaxalka wuu lahaan lahaa, laakiin waa degdego, wuxuu dhaxalkii u degdegay, soo maaha? Shay ninkii ku degdego waqtigiisii aan suganin waa la daba marin, shareecada ayaa daba marinaysa. Marka qaatilka aan dhaxalka lahayn waa kay? Culamadii waa isku khilaaftay wey. Qaatil ninkii wax dilay noocu ahaanba ha ahaado, magaca wax inuu dilayba hadduu soo gelayo dhaxal male madhabteennaa tidhi, madhabteenna si ku dilayba, xataa qisaas hadduu dilo, isagoo saa'ilahoo dilahayo ku socda hadduu iska dilo, hadduu xaqdarro ku dilo, hadduu xaq ku dilo, xataa qaadi hadduu yahay xukumay ninkan dilkiisii, qaadi xukumay hadduu yahay, sababba hadduu dilka ku yeesho, khalaas, dhaxalka waa laga qadinaya. Meel adag bay madhabteennu istaagtay, maxaa yeelay waa iska qaatilku asha ku jirtaa jinsiye ahoo wixii qaatilnimo soo galaba dhaxalka aan ka qabanay dheheen. Maalikiyadu waxay qatliga cudwaanka ah ayaan wax lagu dhexlaynin, qatliga aan cudwaan ahayn maya waxba dhaxal buu leeyahay ninkii aan si aan cudwaan ahayn wax u dilo, saasuu leeyahay. Xanafiyadu waxay leedahay qatliga qisaas waajibiyo, adu kafaaro ama qisaas, diyo, kafaaro, wax qatliga wax damaan keeno kaas weeye kaan wax lagu dhexlaynin. Kii aan damaan keenin, damaanad keenin, maya waxbaa lagu dhexlahaya. Xanaabiladu waxay tiri bigayri xaq markuu ku dilo markaas unbuu dhaxalka laga qadanaya, bixaq hadduu ku dilo dhaxalka waa leh. Afartii middo meel bay ku dhufatay meeshan ayada, masale khilaafkeedu badan yahay weeye. Hadda waxba sii tafsiilin mayne.
Sida xadiidku u dhawaaqahay ka qabo, madhabteena ku fasiro. Waxaa tidhahdaa ninku hadduuba dilka ku lug yeesho dhaxal ma yeelanhayo, oo qatligu waa maanic min mawaanici alirthi weeye. Sal Allah wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed, wallahu subxana wa tacala aclam.